Si habboon oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha gaarkaa xambaarsanaa. Waa barnaamijkeennii la magac baxay Sahanka Bulshada ood ka daawataan telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa si toosan iila socodsiisa waa anigoo Aniise Muuse Cabdilaahiya. Daawasho habboon, daawadayaal. Imikana iyo haatana mikrofoonkana la dhex qaadi doonaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Ku soo dhowow barnaamijka Sahanka Dadweynaha, adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdilqaadir Cumar Yuusuf.
Cabdiqaadir, waxaa su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinayaa waxay tahay: waxaad aragto maxaad ugu necab tahay?
Yuhuudda.
Yuhuudda, maasha Allah.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed Guri.
Su-aal baan ku weydiinaya, Cabdiraxmaanow. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: waxaad aragto maxaad ugu necab tahay?
Waxaan ku necabay cadaabta jahanaba.
Aad baad u baadsan tahay.
Aad baan u dhawaa, mahadsanta.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Master Cabdifatax Ismaan, waxaana ku nool magaalada Hargeysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataaxow. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: waxaad aragto maxaad ugu necab tahay?
Laba qodob baan necabahay. Waa shaydaanka kowdhe iyo inaan iscadaysto libis marsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii Sahanka Bulshada ood ka daawataan Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo fii amaanallah.